Allah u naxariistee, waxaa barqanimadii maanta waqooyiga magaalada Gaalkacyo lagu dilay wiil dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Sakariye Saciid, kaa oo koox hubeysan ay toogasho ku dishay kadib markii halkii ay dilka ka geysteen ay ka baxsadeen kooxdaasi. Marxuumka ayaa caan ka ahaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxa uuna ka mid ahaa dhalinyarada haldoorka ah ee ku dhaqan magaaladaasi. Sakariye ayaa si gaara loogu xusuustaa inuu u ololeyn jiray nabadda magaalada Gaalkacyo oo ay horay colaadbeeleedyo uga dhaceen. Wararka ayaa sheegaya in xilliga la dilayay uu ku sugnaa xero barakac oo ku taala magaaladaasi, isagoo u tagay howlo shaqo, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in marxuumka uu sidoo kale ka mid ahaa saraakiisha dowladda hoose ee dowlad goboleedka Puntland. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta dilka uu ka dhacay, kuwa oo baaritaano kooban ka sameeyay halkaasi, waxayna gacanta kusoo dhigeen dad lala xiriirinayo dilka marxuumka. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa horey uga dhacay dilal qorsheysan oo ay fuliyeen kooxda Al-Shabaab iyo weeraro kale oo ay geysteen maleeshiyaad hubeysan oo u abaabulan qaab beeleed.